Cabdiraxmaan Shirwac Aw Siciid oo ku magac dheer Laahoor ayaa maxkamadda ciidamada Puntland ku xukuntay dil toogasho ah isagoo maqan ayaa ka hadlay xukunkiisa, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu hor yimaado hay-adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamaddii xukuntay. Cabdiraxmaan Laahoor oo shan ku ahaa rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururada xarakada Al-Shabaab iyo Daacish ayaa iska fogeeyey eedeymahaas, wuxuuna la soo xiriiray oo waraysatay idaacadda VOA isagoo ku sugnaa tuulo ka tirsan gobolka Bari. Wuxuu sheegay in dhowr jeer oo hore la xiray tuhunno la xiriira inuu ka tirsan yahay kooxahaasi, balse la iska sii daayey markii lagu waayey wax caddaymo ah, hase yeeshee haatan oo uu ku maqan yahay miyiga hooyadiis oo xanuunsan. Cabdiraxmaan Laahoor wuxuu sheegay in ay shaqadiisu ahayd kaari gaadiidka bosteejo ku taala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo layaab ku tilmaamay xukunka lagu riday iyo eedeymaha loo haysto. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa ninkaas magaciisa ku sheegay Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor, hase yeeshee isagu wuxuu magaciisa ku sheegay Cabdiraxmaan Shirwac Aw Siciid oo loo yaqaano Laahoor. Waxaan ahay nin shacab ah oo lagu xukumay dil cadaalad xumo ah ayaa laygula kacay, waxaanan u dhashay gobollada Puntland, kama mid ihii xarakada Al-Shabaab iyo Daacish, si toosa iyo si dadban toonna ulama shaqeeyo, bannaanka ayaan ka taaganahay. Cabdiraxmaan Laahoor ayaa meesha ka saaray inay jirto cid la soo xiriirtay ama ugu yeertay maxkamadda xukunka ku riday. Hadda waxaan diyaar u ahay inaan sharciga hor imaado si cadaaladayda loo sugo. Wuxuu shaaciyey in saddex jeer oo hore la xiray iyadoo loo haysto eedeymo noocan oo kale ah, balse wax dembi ah lagu waayey. Ninkan ayaa tilmaamay tuulada uu ku nool yahay iyo hooyadiis oo xanuunsan uu ku hayay muddo 8 bilood ah. Waxaa ii qorshaysan inaan deg deg u imaado Boosaaso, halka ay joogaan ragga i xukumay. 1986dii ayaan Boosaaso ka bilaabay shaqo kaari ah oo liisan ayaan dowladda ka haysta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Laahoor oo iska fogeeyey gebi ahaanba eedeymaha loo soo jeediyey.